Maxaa ka cusub degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida? Waa maxay qisada dhex martay askariga ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya iyo gabadha halkaasi meherada ku leh laguna magacaabo Anfac, taasoo ciidamadu ay u geysteen dhibaato aada u xooggan oo ugu dambeynna saamaysay faamilka oo dhan? Maxaadse ka og tahay dhacdooyinka maalinlaha ah ee ciidamada militariga Itoobiya ay ka geystaan degmadaasi iyo qisooyin kale oo dhex maray ciidanka militariga iyo sidoo kale dembi baadhaha booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee degmadaasi ku dhaqan iyo barta kantaroolka ee degmadu ay leedahay? Maxaadse ka og tahay in wiil ka mid ah dhallinyarada degmadaasi ay ciidamadu ciijiyeen, balse laga soo gaadhay? Sidoo kale waxaan idiin haynaa ciidamada oo iyaga laftigoodu dhibaato u geystay dadka ka dilaala xoolaha ee ku dhaqan saylada xoolaha isla degmadaasi, iyo gabadh iyadana laygu sheegay magaceeda Bishaaro oo muqaaxi ku leh isla degmada Shilaabo. Barnaamijkaas ayaan qodob qodob u gelaynaa. Halkani waa Faahiye Show, aniguna waa Sayid Faahiye. Bara fara badan oo baraha bulshada ku lahaa ayay ciladi soo wajahday, waxaana furay bartan cusub oon kusoo gudbin doono xogaha ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee gobolada, degmooyinka iyo caasimadda. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Intay yimaadeen ciidamada militariga waxaa jiray dhacdooyin si maalinlaha halkaasi uga dhachayay oo inta badan iska qarsoonaa, balse hadda dhacdadan degmada ka dhacday ay soo cusboonaysiisay, dibna ay dadku wada xasuusisay. Qisada koowaad baan ku bilaabaynaaye, jidka ka soo galo dhinaca qabalaha Dhambacaad ee jayga weyn ee ka imaada dhinaca Soomaaliya waxaa jira checkpoint koowaad oo ciidanka booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay halkaasi ku leeyihiin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo istaagay baabuurta loo yaqaano Uraalka oo ay leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya. Askarta ayaana damacday in ay ka qaadaan xadhigga. Askarta intay baabuurkii istaajisay ayay aada ugu hanjabeen dhalinyaradii ciidanka ee meesha joogay ama ilaalinhayay, ilaa heer waxay gaadheen ay ku yidhaahdaan: "Maxaad meeshan ka haysaan? Maad ka guurtaan? Maxaad qabanaysaan?" Afar askari ayaa ku sugnaa halkaasi sida la ii sheegay. Shacabka degmadana arrintaasi waa ay wada ogyihiin oo ayaga ayaa xogtaasi ila wadaagay. Intaasi kadib waxaa iyadana dhacday nin lagu magacaabo Aadan Dhagoole oo ka mid ah dilaaliinta degmada Shilaabo oo degmada si weyn looga yaqaano, isagoo ku sugan suuqa xoolaha lagu kala iibsado ama saylada xoolaha ayaa waxaa u tagay saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan u baahannahay inaad neef adhi ah ama xoolaha naga gado." Waxa uu ku yidhi: "Adhigu wuxuu marayaa qiimihiisa 7000." Ciidankiina waxay ugu jawaabeen: "Soomaalida waxaad ka siisaa 5000, annagana waad nagu qaaliyaysay oo waxaad naga siinaysaa 7000." Ilaa markii dambe ay tagta gacanka hadal oo lagu yidhaahdo: "Aan Aadan, waxaad keentaa mustabaqyahaadii ama sharcigaadii aad meesha ku joogtay." Asagana uu ciidda cantoobsaday oo uu yidhi: "Ciidan Shilaabo ayaan ku dhashay oo ah sharcigayga rasmiga ah." Waan idiin soo kookoobiyey qisada kale ee isla degmadaasi ka dhacday. Waxaa jirta gabadh ee Bishaaro la yidhaahdo oo iyadana magaceeda la ii sheegay oo dhankan xagga ceelka agihiisa ah ku haysata muqaaxi. Gabadhaasi askari ka mid a ciidamada ayaa damcay inuu ka gato biyahan ee deegaanka looga yaqaana Haylaanta ama biyahan looga yaqaana Saxada ama biyahan caadiga ee deegaanka laga cabo ee ku jiro waxaa weeye buraashadaha ama dhalooyinka ama ku jira yani caagadaha yararka ah ee halka litir ama halka litir iyo barhka ah. Gabadhii markii uu ka baayacay waxay ku tidhi: "Biyuhu waa 50 bir." Axmaarkiina wuxuu ku yidhi: "Annagana waad nagu qaaliyeysaa, dhibaataad nagu haysaa oo si gaar ah ayaad noola dhaqmaysaa." Ilaa arrintaasi markii dambe gabadhu keligeed ba hal gabadh baa la joogtay iyo wiil sida la ii sheegay. Markii dambena waxa weeye waxaa yar cakirantay xaaladoodii inay wax ka gadana, markii dambe waa ay diiday. Waa qisooyinka maalinlaha ee ka dhacay degmada Shilaabo. Waxaa kaloo ayadana lai sheegay wiil yar oo dhalinyaro ah oo barta laamiga uu maraagteeda isagana wax ku haysta in maalin maalmaha ka mid ah ciidanku ay u imaadeen ayagoo wax ka gadanhaya, ay isyar fahmi waayeen, kadibna wiilkii ay cunaha ku dhageen, haween meesha marhay ay kasoo gaadheen, ay qayliyeen, kadibna ay sii daayeen. Dhammaan waa dhacdooyin qof kasta oo Shilaabo joogo aad weydiin kartaan ood kala xidhiidhi kartaan oo dadku ay ii sheegeen. Intaasi marka laga soo noqdo, ayadana waxaa jirtay isla maanta, intaynan u gudbin arrintan gabadha ee baraha bulshada sida weyn u haysata, waxaa jirta iyadana isla maanta qiso kale ayaa ka dhacday isla degmada Shilaabo. Mid ka mid ah askarta magaaladaasi ku sugan Ayaa maanta soo galay muqaaxi iyo xaafad isku dhex taallo. Marka waxaa horreysay muqaaxida ama meheradda, xaafadduna waa ay dambeysay. Kadib askarigii intuu soo dhex maray muqaaxidii ayuu dhinaca xaafadda usoo dhaqaaqay. Markuu xaafadda u gudbahayey ayaa nin degmada dembi baadhaha booliska ka ah oo laygu sheegay magaciisa Cali ayaa istaajiyey oo ku yidhi, "Maxaad ka doonaysaa xaafadda? Xaggeed soo socotaa?" Intuu kula hadlay afka Xabashiga, sida ay ii xaqiijiyeen dadka degmada ama dadkii goobta ku sugnaa. Askarigii telefon buu wacday, wuxuu wacay ciidankii xerada joogay. Waxa uu ku yidhi, waxa weeye, "Soomaali ayaad idilaysa ee hala iisoo gurmado." Intaa markuu yidhi, yarkii dembi baadhaha ahaa intuu teleefonka banaanka la taagnaa ayuu muqaaxidii ka baxay. Muqaaxi kale oo muqaaxida dhabarkeeda ah ayuuna fadhiistay. Waxaana halka ugu yimid, sida la ii sheegay, nin ka mid ahaan jiray saraakiisha Liyu Booliska oo kornayl ahaa oo haddana ah taliyaha ee booliska ee degmada. Kadib ciidan fara badan oo military ayaa kasoo baxay xerada. Wiilkii meesha ayaa loogu imaaday. Wiilkii markii meesha loogu imaaday, asagana xoogaa waa yar khalkhalay. Wuxuu wacay xerada booliska, askar ayuuna dalbaday. Askartii intay maqnaayeen bay damceen inay handadaan, isagoo raba inuu gaadhi Probox raaco oo uu aado dhinaca xerada booliska. Laakiin inay handadaan markay damceen ay qoryihii u raacsadeen, buuq baa dhashay. Dadkii meesha isu soo baxay. Iyagoo halkii jooga ayayna laba askari ka imaadeen xerada booliska ee degmada Shilaabo, sida ay xaqiijiyeen isla shacabka ee degmadaasi. Waana wax waadix ah oo cid kasta la weydiin karo oo la wici karo. Waxaa iyaga laftigooda ciidanka militariga haysta oo lii xaqiijiyey in askartu markay kasoo baxaan xerada, hadduu hal askari yahay, caruurta degmadu inay dhagax tuuraan oo iyaga laftigooda militarigu ay dhibaato ku qabaan, waxa weeye, dadka shacabka ah, oo aysan magaalada dhex mari karin, adeeg aysan u doonan karin, sidoo kalena isbitaalka guud aysan aadi karin. Iyadan arrintaa waa la ii sheegay oo xogaha ayay ka mid tahay. Yaanan yani inta badan wax Soomaalida keli ah la dulminayaana ka dhigin, laakiin intaana waa la ii sheegay. Haddaba maxaa dhex maray maamulka degmada iyo sidoo kale nimankan militariga ah? Maamulka degmada arrintaa markay maqleen, waxay la shireen taliyaha guud ee ciidanka, waa ay la fadhiisteen, waxay oga warrameen xaqaa'iqa degmada ka jira iyo dhibaatooyinka. Askarigii militariga ah meesha haystay wuxuu yidhi, "Ciidankan waa dhalinyaro mar dhow la askareeyey, inta badanna sharci ma garanayaan, luuqadda Xabashigana waa ku adag tahay. Marka waxaan idinka codsanayaa idinkan inaad u dulqaadataan, aniguna waxaan isku dayay in aan xakameeyo." Intaa iyadoo maraysa marka oo waxaa weeye dhacdooyinkaana soo dhaceen, hawshan halka ay marayso, maalintii shalay ahayd gabadh la yidhaahdo Anfac oo ay isu xigaan, sida la ii sheegay, guddoomiyaha degmada, inay adeer yihiin ama adeer u yahay midkood baan filhayaa, ayaa waxaa dhacday iyadoo muqaaxideedii dhex fadhida ayuu soo galay askari militariga ah. Inta la iga sheegay, gabadhii wuxuu ku yidhi, "Meesha maxaa yaallo ama maxaa la cunahayaa?" Gabadhu waxay sheegtay inaysan markaa meesha waxba olin oo muqaaxida ay ii sheeg waxa weeye ay markaasi cunto aysan olin. Waxayna ku tiri, "Waxba ma yaalaan." Markay tiri "Waxba ma yaalaanna", wuxuu ku celiyey "Magacaa?" Waxayna ku tiri, "Magacayga maxaad ka rabtaa oo dan ahoo markaasi kaaga maqan?" Marka gabadhani waxay ku dhaantay dadyowgan faraha badan ee dhibaatadu ay soo gaadhaysay, ciidanku ay dhibaataynayeen, waxay ku dhaantay ama ay kaga fiicnayd waxay fahmaysay luuqadda Xabashiga oo askartani waxa ay ku hadlaysay inta badan way fahmaysay. Marka waxay ku tiri, "Magacayga maxaa kaaga 15 ah ama maxaa kaaga dan ah ama maxaad ka rabtaa?" Askarigiina wuxuu ku yidhi, "Waad kibirsan tahay, waxa weeye waad yasaysaa adigu." Si yani aada u dhaqan xun ayuu oola hadlay. Kadib heer waxay gaadhay yani hadalkoodii uu yar xumaado. Gabadhii marka waxay tiri cabsi ay soo wajahday, isagana askar kale u yeedhay. Askartan kale markay imaadeen marka aad buu u caytamay, "Soomaalidu way kibirsan tahay, waa laidin sheegahayey shalay, annagaa faraha idinku haynay, annagaa faraha idinka bixinay." Yacni erayo soo noqnoqon hayo ood moodeyso qof wax badan gocan hayo ayuu u hadlahayay, bay tiri askarigaasi. Ugu dambeyn waxay sababtay in arrintii ay buuq iyo tension fara badan ay kiciso. Guddoomiyaha degmada ayaana xerada militariga tegey, maamul iisha wuxuuna la hadlay ciidankii meesha ku sugnaa, arrintii ayuuna kala xaajooday. Waxayna u sheegeen inay hawshii wax ka qaban hayaan, laakiin haddana hawshii mar kale ayay isla shalay soo noqotay, ilaa heer ay gaadhay in gabadhii iyo aabaheed oo meesha joogo qori loo raacsado. Marka axmaarkii markii la weydiiyo maamulkii degmadii iyo wixii la isdhex yaacay, Saddex war oo kala duwan ayuu sheegay. Mar wuxuu yidhi gabadhu waa i cayday, marna wuxuu yidhi gabadha waan jeclahay, marna wuxuu yidhi waxaan jeclahay oo rabay gabadhan u shaqaynaysay oo xabashiyada. Saddexdaaba askarigan ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya ayaa saddexdaa warba laga hayaa. Laakiin sheekadu maxay ku bilaabatay? Meesha maxaa yaalla? Waxba ma yaalaan. Magaca iyo magaxayga maxaa kaa galay? Kadibna heer waxay gaadhay ay gacan ka hadal noqoto. Arrintaasi degmada Shilaabo dhibaato aada u xooggan baa ka jirto. Waxyaabaha kale ee dadku ay ii sheegeen waxaa ka mid ah in dhallinyaradu garoonka ay ku ciyaaraan, kuwa ciyaarahaya mooyaane kuwa daawanhaya inay dhibaato ku qabaan oo ay kiciyaan oo ay caydhiyaan oo ay dhahaan garoonkii xitaa kuma ciyaari kartaan, maadaama garoonku uu soo yar xigo xaggan waxaa weeye laamiga ama xaggan iisha laamiga degmada kasoo xigo. Waxaa kaloo sidoo kale la ii sheegay in caawa iyo galabtaba ciidanku saddex saddex, afar afar ayagoo u socdo qoryaha laalaadinhayo ee degmada lagu soo daayay. Dhibaatada kale ay dadku sheeganayaan waxaa ka mid ah in xaruntii caafimaadka oo horaanba wax badan aysan oolin oo dadka degmada aan qaadaynin in ciidanka ay fayl ugu jiraan, dadkiina ay dhibaato ku hayaan. Dhibaatooyinkaas marka shacabka waxaa u geysanaya ciidankii militariga ee lagu soo bedelay ciidankii Liyu Booliska ee la kala diray. Dadkeennu sidaad ogtihiinba luuqadda xabashiga ay ku adag tahay. Ciidankana hadda sida la ii sheegaya ama dadka degmadu ay xaqiijinayaan, hal arrin ayaa caqabad ku hayso oo ah kow, in ay u arkaan badeecada caadiga ah Soomaalida iyo ayaga in qiimo kala gedisan lagaga gadahayo, oo Soomaalidana wax qiimo raqiisa lagaga gadahayo, ayagana qiimo qaali ah lagaga gadahayo. Waxaa kaloo ay u arkaan in la yasahayo, waa sida la ii sheegahayo. Waxaa kaloo ayagana usii dheer, waa ciidan, yes, dresna way qabaan. Waxa weeye xoogaa de nin dress qabo oo ciidan ahoo askari ahoo qori wata ka awood badan, laakiin intaa maxaa u dheer? Waxaa u dheer ciidankan waxaa la ii sheegay in aysan aqoonin xitaa luuqadda xabashiga, oo aad ay ugu adag tahay luuqadda xabashiga ku hadalkeeda iyo la tacaamulka bulshada. Waxa keliya kasoo baxayana ay tahay uun inay dadkii caayaan. Marka dhibaatooyinkaas ayaa degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey xilligan ka taagan. Waxaa kaloo iyadana lii sheegay, yani laawin, in ciidanku ay leeyihiin markii lala hadlaba inay leeyihiin waa naloo soo sheegay gobolkan Qoraxey dadka degan inay yihiin dad waxa weeye nabadiida oo dhibaato ka salaysan oo waxa weeye kibirsan oo xaaladoodu aysan deganayn. Waxaadna ogtihiin in magaalada Qabridahar dad aan u malay shan ilaa afar qof inuu ku dilay askari si macno darra ah, ilaa iyo haddana aan waxba la iska weydiinin, wax rasmi ah oo shacabka Soomaliya ku qanci karaanna aan lasoo bandhigin. Marka xaaladahaasi ciidanka militariga geysanayo, qoladii Soomaalida ee maamulka u ahaydna waxaad moodaa howlahaas inay ka jiifaan. Waxaan u sheegayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida in ay wax ka qabtaan xaaladahan soo noqnoqday iyo dhibaatadan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida sida maalinlaha ugu dhacayso ee ugu dambeysay midda hadda ka taagan degmada Shilaabo ee caasimada gobol Qoraxi. Shacabkan waxaan ugu baaqayaa inay muujiyaan midnimo, isku xidhnaan, wadajir iyo sidoo kale dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan inaysan gabanin, aamusin, sidoo kalena aysan kala tegin ama cararine ay iskugu yimaadaan si wax looga qabto. Waxaan sidoo kale halkan baa uga dirhayaa booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka waxa weye ciidankan waa ciidan military ah, waxaa loogu talagalay keliya ah waa inay xeryahooda ku sugnaadaan, amniga guud ay sugaan, xuduudaha oo kale ay ilaaliyaan. In ay shacabkii dhibaateeyaan oo gabdhihii muqaaxyaha ay dhibaateeyaan oo dadkii saylada waxku inay dhibaateeyaan oo booliskii checkpointigu ay dhibaateeyaan, wax yani nidaam ama sharci ah ma aha. Arrintaana waxaan idinku baaqayaa, idinkaa leh sharciyadda maamulka iyo kala hagidda bulshada dhexdeeda iyo wixii khilaafa in xalinteeda inaad wax ka qabataan. Maamulka gobolka Qoraxeyna waxaan ugu baaqayaa in ay tagaan degmada Shilaabo, xaaladan hadda ka taaganna bal la dejiyo si aysan u dhicin midii ka dhacday degmada Qabri Dahar ee caasimadda gobolka ee Qoraxey, oo ahayd xaqiiqatan mid aada dhiilo xumbaarsan. Berri ka maalin in la yidhaahdo askari baa dadlaayey, isagiina waa isdilay, macno ma keenayso. Waxaana la yidhaahdaa yacni in daawada waxaa ka muhiimsan ka hortagga. Marka dhibaato intaysan dhicin in laga hortaga ayaan ugu baaqi lahaa. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqi lahaa, hawshan waa hawl idiin taalla, maadaama aad waxa weeye aad tihiin dadkii waxaa la yidhahda dhimir committeega ama guddida nabadgelyada la xaajoon lahaa, xaaladaha soo kordha u geyn lahaa. Arrintaasna si waxa weeye emergency ah ha looga hortago. Ilahayna ha idinka badbaadiyo ciidanka shartooda, idinkuna nafihiina usoo jeeda. Wixii dowlad deegaanka Soomaalida degmooyinkii gobollada ka dhacana si maalinla ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa.
Anigu waa Sayid Faahiye. Tan iyo intaan kulmi doona barnamij kala mid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.